Soomaaliyey, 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 waxaanu nahay halganka ujeedka qaranka. Halganka ujeedka qarankuna waa biyaalka guusha Afrika, dhalinta hoggaanka dalka u taagan. Halgankeena dheeraa, ujeedkeena qarankeena, hayeeyo guul u taagan baan siimo goonimo. Soomaali, Soomaali baa leh.
Aad iyo aad, aad iyo
Soomaali toosaysta calankaa ku qaada. Taasaa ka dhaanta.
Ay, ay.
Soomaaliyey, tooso tooso, isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Ma tahay waalid ku nool qurbaha?
Mashquulka badan ee qurbaha yaalla ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka?
Haddaba hadday jawaabtaada haa tahay,
Waxaa diyaar kugu ah Waa goobta aad ka baran lahayd Qur'aanka Kariimka.
Machadka Alfawz. Machadka Alfawz.
Waxaad ka baran doontaa xifdinta Qur'aanka,
higaada Qur'aanka, tajwiidka, tafsiirka iyo axaadiiska.
Haddaba waa inaynu baranaa si uu noogu shafeeco Wixii faahfaahina taleefanka shaashada kala xiriir.
Qur'aanka Kariimka maalinta qiyaamaha.
Soo dhow, Sacad.
Waa dhowahay. Magacii waxaa Allah Bil Maxamuud Isaaq Cabdi.
Bilow soo dhaweynayaa.
Sanaag, ciyaalka xaafadan nabadoonnada.
Okay.
Waa Berimaajo.
Soo dhaweynayaa Bile. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo, waxaan rajaynaa ka jawaabto.
Diyaara, waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, waana ka jawaabaa su'aalaha i weydiin doonta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay su'aasha ku saabsan waddankeena ay weydiinayso.
Diyaar waaye. Bile, horta adi TikTok ma isticmaashaa?
Waa isticmaalaa, maasha Allah.
Waa isticmaashaa.
Aad iyo aad.
Waxaa aragnaa badanaa muuqaalo TikTok lasoo dhigo, muuqaaladaasoo meel dheer intay gaaraan commentiyo badan laga soo bixiyo. Commentiyadaas 10 qof ugu horreyso maana, inta kale waxaa waaye emojis. Maxaa sababaas leedahay? Aqoon yari maa jirto?
Wallaahi dalka haa, aqoon yarta waa ku yartahay dalka aqoonta haddii la fiiriyo maanta. Sababtoo ganacsigaaba ka dareemaysaa. Marka baraarujin inaan sameyno waay dhalinyaro si ay waxbarashada aad iyo aad horumarka leh maanta ee Kor ugu qaadaan hamigooda iyo hankooda.
kor u qaadaan.
Waa mid keliya oo mowqifka kow qofka naftiisa, dalkiisa, dadkiisa iyo waxqabadka dambe mustaqbalka leh, futureka. Muhiimadda qofka waa aqli iyo lacag iyo waa maareen. Laakiin aqliyaa la rabaa, lacag waxba ma taray soo maa? Laakiin lacaga waa muhiimadda.
Okay, waxaa jira badanaa anaga haddaan Soomaaliya nahay, waxaa aaminsanahay qofka lacagta leh inuu yahay qof aqli badan, xataa hadduusan waxba aqoon lahayn. Maxaa sababa inaa qofkaas inuu qof aqli loo yahay u malayno?
Wallaahi waxaa sababay ninkaas, maasha Allah, siyaasi waa ninkaas. Ninkaasoo kale siyaasi aa la dhihi karaa. Waa nin aqli aad iyo aad leh, ugu filan leh weliba. Marka horta qofka bini'aadamka lagama hadli karo. Ilaah uma ilaah uma bis. Laakiin waa maasha Allah inaa aad u taageerta le ku leedahay qofka bini'aadamka. Inaad dhaleceen haddii laamo wixii kaftan ahaan. Marka aanay dhaleceen dhalinyarta, horta waxaan u marinayaa heer TikToka maanta horumar kale Soomaaliya ka gaarayaan, history lifeka ku duubanayaan noloshooda, inay horta waxyaabaha ay jecel yihiin farxadda leh oo keliya waalidkooda ay ku farxayaan inay u dhigaan. History life aa la waxaan waa waxyaabaha maanta askarta xataa ay kugu xiri karaan. Waxaa ugu daran maanta dhaleceen madaxweyne ah, waxyaabo xun aa dhihi karta ma annaga shaqo mali ma haysano maanta. Madaxweyne meel walba waa ka dhahnaa waxbarashada nagu yar, dalka saas weye, waxyaabo badan oo aa ka dhiman. Waalidkeenna maanta annaga ma dhaleceen karna, inaan u duceyno mooye. Marka waalidkeena waa dadkana soo koriya, waxna baray. Dowladda Soomaaliya horta muhiimadda ku socotaa hadalkan. Annaga waxaan nahay dadka shacabka dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Dalkan maanta waa dowladda Soomaaliya ayaan u shaqeynaa. U shaqeyn markii laahay maxaa weeye? Shacabka maanta waxyaabo badan ay qabtaan oo madaxweynaha loogu talagalay. Taasna ajri xasanaad unbay ku rabaan, Ilaahay kaga rabaan mooye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Madaxweynahana abaalmar unbay kaga rabaan mooye. Annaga wax dhaleeceena madaxweynaha unbaa ku leena. Dhaleeceen maxaa weeye? Qofka waxtarkiisa meeshuu gaari waayo, dadaal iyo juhdi iyo fikir inuu ku daraal rabaa. Marka horta mudanaha madaxweynehe ku socotaa badanaa dhallinyarada hadalkooda. Maanta annaga wax waa barannay. Muhiimadda dalka aan ka leenahay waxaa weeye mustaqbalka waalidkeena, danta mustaqbalka aan ka lahayn, waxbarashadeenna. Nin walba maaduu qabsan, nin walba wax waada barto ma hal maada taa maanta waxa ku mooynaysa, laakiin waxaa la rabaa ganacsatada kow.
Okay, Bile, Bile waa master, thank you.
Barasho wanaagsan. Aniga waxaa ahay nin jecel werinimada horta inuu bartaa, fankana jeclaa, dhakhtarnimada maanta, laakiin fanka aad ugu dadaalay, fankaa galay horta.
Okay, hadda fanaan maa tahay?
Hadda fanaana, heesi badan waa kuu qaadi karaa, caadi aan sameeyo jiraan.
Hees badan qaadan jirtay?
Oo Soomaali ku saabsan, hees Soomaali ku saabsan.
Okay, see heesta ugu horeysa macnaa waxay heesaa?
Heesta waa mid ku saabsan Soomaaliya baraarujinteeda. Soomaaliyey, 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 waxaanu nahay halganka ujeedka qaranka.
Halganka ujeedka qarankuna waa biyaalka guusha Afrika, dhalinta hogaanka dalka u taagan. Halgankeena dheeraa, ujeedkeena qarankeena, hayeeyo guul u taagan baan siima goonimo. Soomaali, Soomaali baa leh. Soomaali toosaysta calankaa ku qaadat taasaa ka dhaanta. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, insha Allahu tacaala khayr.